Horta hooyaa qad ku jirto, hooyaa isoo wacday.
Haye.
Daara Calisow igu dhiibay dhow saa la hadal.
Haye.
La hadal, qadka ku jirtaaye.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicanna hooyo, alxamdulilah, see tihiin?
Waa fiicana. Gabadhii oo dhahaysa baahi aan u dhintaa noo timid oo dhahaysa ninkani waa lii diiday, baahina waa u dhintay.
Maxay ga rabaan?
Hooyo, may maqlaydiin wadiyaa Daahir Calisow?
Haa.
Wiil baa dilay marka lambarka hooyo Daahir u dir, Daahir asaa toos u wacaaye.
War adiga muudgal hadda soo sooy or soo sooy mashaqada ma kaaga tagnaa muudgal.
Waryaada.
Hooyo, waa ku maqlooyaa, waa lagu maqlaa hooyo.
Hooyo, anaa dhalay Nasraaca Khaliif, asaga waa caasi waalidiin, umulna maahan. Ninkana hadda ka hor maaragtay wuu haystaa, ninkaas sixiro ku haystaa. Hadda ka hor cunuguu ka dhalay, waa uu furay, haddana mar labaad uu furay, haddana mar saddexaad uu furay. Nin kale haddana soo qodbasiraysatay, ninkii haddana ku noqotay, ninkii shalay naga xaday oo 2 sano naga haystay oo intaas maaragtay aan waarid iyo walaal midna aan soo xasuusan. Markii ugu horreyda ninkaa wuxuu nagu soo galay wiil baadiyoodow gabar inta u ballamiyow oo dilay oo garaacay. Ilaahay usuu og yahay. Nasre Khaliif barwaaqaan ku dhex jirna, annaga balaayo ma qabno. Ayadaa naga tagtay. Ninkaana waa nin maaragtay sixraday oo meesha ku haysta. Hooyadiis iyo aabihiis waa u tagnay, ninkaan xabsigaan dhowr goor gelinay. Hooyadiis aabihiis waa u tagnay, wuxuu yidhi ninkaas gayrow naga yahay. Gabadhan waxaan yidhi markaan dhaqaalaynay oo wiilkiisii dhaqaalaynay oo barwaaqaynay ee haddana haddeer naga raacday, waa naga maqan tahay, cirib iyo dhul meelay naga jirto ma naqaano. Saasay hadda fiidiyoogooda keliyaan saas u fiirsaynaa. Odaan u duubay, waxaa yidhi Nasrooy, markaan noloshii kuu soo kaasiyey oo aan cunugiisii soo koriyey, maad shala iga dhuumatay. Waxaan ku leeyahay, waxay tiri asagaan raba, asagaana kaaga muxuu kaa jecelahay. Anigu dadkaas ma raba in wax loo aruursho, umul maahan. Marka xilliga iga tagtaan kuu soo diraa sawirkeeda. Aniga Nasraqa Safiya Cali Khayraa la yidhaahdaa, Daahir Cali Khayraa la dhashay. Ilaahay waa noo gargaaray. Gabadhaas ninkaas waa naga haystaa, caasi waalidiinna waayo, waa naga oysiida, aabaheeda ay ag fadhiya, waa naga weydiiya. Haddaad caasi waalidiin wax u aruurinaysiin adika waayo, waa in ku cambaaray haa ummadda Nebi Maxamed, waan ku cambaaray. Haddii kale gabadhaas ii keena, xoogaa layga haystaa, ha lay keeno gurigayga, ha laygu keeno. I ogaada, wax allaala waxa ee lay rabaan anaa sii kara. Waa nool, waa barwaaqaysana. Walaalkay Daahir Cali Khayre Yurubuu jira. Haye, marka Cabdi Daahir eedadiisaan ahay, wuu ka xun yahay tuugsiga, wuu ka xun yahay gabadha nolosheeda. Ninka waa bahdiya. Hadda Soomaali Maxamede haddaad tihiin oo dadka dulmi aadmaan ugu garbayhin, dulmi haddaadmaan ugu garbayhin, hooyo Soomaaliyeed ah warkeyga meel ha laga soo qaato.
Haye, jawaab noo soo hadal. Aan ku dhegeysta adigana.
Yaa.
Suga.
Hooyo, sug sug sug, aamus hooyo, sug.
Hadal, hadal Nasro.
Aniga horta hore adeer Daahiro, horta hooyaday waaye, sax waaye, Ilaahay kuma daraaday. Aniga horta cunugan oo mujuq ah oo umul ah aan kala tagnay, waxaan ku kala tagnana wax
Ilaahay ka cabso.
Ee hadda suga, way hadashee, suga hadde. Gabadha hadasho, waa hadasha adiga.
Addoon Ilaahay aan nahay, anaa ku dhalay 9 bilo caloosha intaasaan kula soo ekeeyey Sayd Cumar
Aniga hooyo, taas ma kuu diidanaya, taas ma kuu diidanaya aniga.
Waxaan ku leeyahay dad badanaa u dhexeeya. Aniga waxaa cira maana wax kale iima dhimana. Kollay Soomaalidu way itaqaanaa, wejigayga way taqaanaa. Si fiican wejigayga u fiirsha. Hooyo Soomaaliyaha, gabadhaas waa iga maqan tahay, ninkaas xoogo iga haystaa meel allaal meesha waxay anaa u wadaar ka celcelisa wiilasha. Hadda kahor wiil baa geeda iga dilay, gardarrow ku dilay, wuxuu ku dilay biyo degeenka ciidanka war ka haya suuqa xoolaha, biyo degeenku ku dilay. Hadduu ku dilay ninkii, Ilaahayaa ii qabtay, xaq Ilaahayaa ii qabtay, xabsigaa geeyey, xabsigaa badar loogu gey jiray, meeshaasay ku baratay. Hadde waxaa la yidhi markii dambe dadkaa keenso, hadday gabadhii jeclaatay rabootay dadkii, wuxuu yidhi dadaan keensada ma haysto. Hooyada aabbahay wuxuu yidhi ciddii ku xirtay dadna u geysana. Ilaah wadaa ka markhaati, Ilaahay baa ka markhaati, anna Ilaahay markhaatiyan ka ahay, muslim iyo marag meel allaala meesha arkin markhaati iigu keeno. Ninkii saas oo anigu iska daayay ee jooyaal iyo alaab aan guriga uga qaaday ee u geeyey, aw inta iga soo bahdilay oo gabadhiyo timid usoo yeer oo si xariir oo mar ii fur oo haddana mar labaad ii fur oo mar saddexaad ii fur, Ilaahay soo ogyahay. Aan marka.
Gurigan ku noolow, cunugaaga dhalla iyo asagaba anaa idin noolayhayo. Cunuguna wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood uu jiraa wiilka, waa nin weyn oo soconayo. Haddeertaana waxay iga maqan tahay bishii oo soonkor didateel iidii carafto oo dhudhow ay iga maqan tahay, 24 cisho iga maqan tahay.
Hadda adiga waa ku dhegeysanaya, xagga dhegeysanaa rabnaa, muud gala marka. Ha soo hadlin.
Marka aniga hooyo
Okay, hadal marka, Nasr, adig.
Aniga horta adeer Daahir oo cunugaygo umul ah oo horta ninkan aa kala tagnay, ma fahantay? Marka waxaa ku kala tagnay aniga ma ahan maanta ma ku kala tegin maanta dagaal iyo qadjac iyo kuma kala tegin. Haddii aan runta kaala hadlo, waxaan u kala tagnay oo keliya waxay ahayd yacni anaga ahaanteena iyo biilkii iyo cunugii caanihiisii wixiisii oo yacni ku filnaa waaye, ma fahantay?
Waaya.
Halihiyaa marka aniga aa ku kala tagnay oo waxay ahayd xitaa aa ku kala tagnay, waa xasuustaa wallaahi. Cunuga waxaa dhaca caano la'aan waaye, anigana umulaa markaas ka soo baxay. Marka umulaa xitaa markaas aa ku jiray. Marka Ilaah kuma daraayo, waxaan dhahay cunuga caano u baahan yahay. Aabihiis oo la hadlay, aabihiis markuu la hadlay, marka hadda waxuu ka waayay asigana, ma fahantay? Haliyaa si wanaag leh aa ka soo tagay, aa markaa ka soo tagay 3 beri walaahi teleefoonkiisa xitaa wuu dansanaay, 3 beri wuu dhudhuumanayay. Marka Ilaah kuma daraaday xaafadda marka kabacdi aabbo wuxuu dhahay teleefoonkiisa wuu dansan yahay, maxaa sameeyaa? Marka waxaa dhahay koleytaba wuu imaanahaa dhahay, asigana teleefoonkiisa wuu shidanaa. Marka mas kabacdina aabbo uu imaaday, agtiisa uu ku imaaday. Marka wuxuu dhahay gabadha inaa ii dalaqda u baahan oo dhahay, ma fahamte?
Mhm.
Ayadana haddii ay raali ka ahayna hadda waa kaasaa, ayada afkeedaa ku hadlaysaa oo dhahay. Sidii marka waxaa ku dhahay aniga maxaa la dhahayay, ha iskee furaa dhahay, maanta wuxuu i awoodo ma lahan, ha iskee furaa dhahay.
Haye.
Okay, sidii oo igu furay, markuu igu furay, Ilaahay kuma daraaday, cunugayga wallaahi bilaa Ilaahay iga sarreeyo. Cunugayga hal xabo caano iyo xafaayadii cidda horta igu macaanay oo wax igu siinaysa oo asiga iyo ka ahayn wallaahi inaysan jirin. Maanta hooyaday way dhashay, alaha way la soo ekeysiisay, alxamdulilah. Laakiin maanta wallaahi been ma kuu sheegayo, cunugayga sanad wuu jiraa, cunug 7 bilood aa ku dhalay waaye, ma fahantay? Marka Ilaah kuma daraadee, maxaan dhahayay, intaas wallaahi asaa meel allaa meesha waxaa rabta ka keen. Waxaa dhahay, maxaan dhahayay, waa inaa caanihiis aa keentaa. Aabbahe wallaahi bilaa been maka sheegaya, wuxuu dhahay nin 20 jir yacni cunugiisaa ma u biilaayo dhahay, ma fahantay?
Ah.
Marka ani waxaan dhahay okay, haye waaya, wallaahi bilaahi wax walba u sameeyey ninka. Marka wuxuu dhahay inta aan shaqeynayo yacni waa ku siinaa wallaahi. Wuu xasuustaa.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado maxaa la soo kiin diidayaa, waalidku maxay soo kiin diidayaan, taas rabaa inaan ogaado, ii sheeg.
Wuxuu iskii diidayaa anaa kuu sheegayo oo wiilkan aa isku baranay.
Ii sheeg.
Waxay ahayd maalin xitaa wallaahi anaa sida Cumar isoo wacay, anuu isoo wacay, ma fahantay?
Warka warka badan ha gelin, dhegeyso, maxaa la soo kiin diidayaa bas, hor toos u gal warka.
Waxaan iska diidayaa ninkan wiilkan markaa ku isbaranaynay, yacni soo Cumar oo yacni oo gacan u qaado oo yacni dharbaaxyo ku dhuftay, ma fahantay?
Wiil baadiyo dilay, suuqa xoolaha ku dilay.
Haa.
Biyo deegaanka ku dilay.
Haa.
Okay, markaas kadib saldhigga oo waxaa lagu xiray suuqa xoolaha.
Haa, waxa dadka oo wadaaya ani ka mid ahaabo.
Ha. Marka macnaha xarashkaasaa loo hayaa oo Khaliif Abshir u hayaa.
Okay. Haa, xarashkaas u hayaa, laakiin waxyaabihii intii ka horreeyay wixii dhan anaa yacni aa ogaaday oo dibna u raacay. Markiina yacni waa ogaay oo maskaxdeedu ku jirtay oo yacni wiilkaneeti inuu yacni group oo saaran yahay waa ogaay, laakiinse yacni masii tix raacinoo kabacdiya wax walba ogaaday, ma fahanti?
Gurubka uu saaray maxaa ka wadaa?
Yacni group WhatsApp oo saarnaay, yacni wiilkaneeti soo Cumar waa taqaaniin. Markii hore yacni maxaa la dhahayay, markii hore oo yacni TikTok ko uu ku cusbaay maaragtay. Markaasoo wuxuu ahaa yacni dadka oo wuxuu ahaa adi gurigooda joogay, fiidiyoyaal qaldan oo soo gelinaya, snaafkii waxyaabaha soo gelinayay. Ninkan wuxuu dhahay marka maxaa la dhahayay, wuxuu dhahay wiilkan wiil Habar Gidir waaye aa maqlay, wuxuu ahaay maxaa waaye suuqa xoolaha la jooga ahaa maqlay, wiilkaneeti call WhatsApp isoo saaroo dhehe. Marka sidii oo ku dhahay call WhatsApp isoo saar, callka WhatsAppka ahay Marka wuu la joogay, waa maqlaayay codkaas, waa maqlaayay, laakiin ma isdhehaynin ani.
Haye.
Wuxuu dhahay anigoo ani dadka kula dhasheen dad oo yacni xaggaa ka socda ma aqaaniye, niyo Habargidir ahaanaana kugu yacni aa kugu eexanooyaaye, niyo ninkaas oo yacni wiil oo waxaa jiro oo nimanka balaayada iyo oo luuqa gestaan la sheegayo, ma fahante?
Haye.
Wuxuu dhahay niyo ninkaas maka daba haraysaa uu dhahay, niyo aan nin Habargidir ahaana kugu eexanooyaaye, ninkaas maka daba haraysaa, nimankuu fasahaadiyaaye oo yacni oo si qaldan ula dhaqmaaye, ma fahante?
Haye.
Wallaahi inaan been ku sheegaynin, hadalkaas anoo maqlaayay oo asigana afkayga iga caddeeyey oo wuxuu yidhi waa idab darantuu yidhi, wax calaal waxaa rabo anaa samaysanaayo, anaana waxaygan anaana iskale uu yidhi, ani wax calaal waxaa ku sameynaya yacni, ma fahante, jirkayga, ma fahante?
Haye.
Haliyaa maqlaayay waa idab darantoo dhaa, okay, sasmi ahaa haye waaya, asi keligiis xitaa ma aheen, wiil kaloo waxaa jira oo ceer ah aa jiray, ma fahante?
Haye.
Oo asigana oo ceer ah oo dhahay anaa nii balaminayo oo dhahay, ma fahante?
Haye.
Marka Ilaah kuma daraadee, aniga wiilkii meeshaa lagu balamiyey, wuxuu dhahay ani maku dhahay waxaas iska dhaaf masaxooha ee maxaa ka wade sidii oo maxaa la dhahay, sidii oo dharbaaxsho ugu dhuftay wiilkan ceerkana, yacni lugahoo jalaafo ugu dhigay sidii oo marka kabacdi wuu ka tegey, ma fahamte? Waxaas wuxuu yiri mar dambe haddaa kugu arko adiga le waayo dhahay, ma fahamte?
Haye.
Marka anuu isoo wac qofka u koowaadoo soo wacaya anuu ahaay, ma fahamte?
Haye.
Anuu ahaay, anuu isoo wacay, Nasro, wiilashaas wax is gaarsiiyeen woona idileen oo dhahay, ma fahamte?
Haye.
Waa baxay, waa tagay, wiilalaa watay, wiilal markaa watay waa u tagay. Ilaah kuma daraaday wiilkaaneeti ilaah kuma daraaday wax adii saldhigaa la geeyey, askaraa la wacay, saldhigaa la geeyey, ma fahamte?
Haye.
Ani waxyaabahaas dhan gadaalaa ka ogaa rabaa, laakiin markuu yacni wiilkan WhatsApp kala hadlaya waa maqlaayay, barsidaa joogo waa maqlaayay.
Okay, alaa xal dagaalka oo loo qabo ninkan wuxuu yahay kaliya inuu ninkan dilay wiil baadiyo.
Saas awgeed Haa, okay, saas awgeed, haa, saas awgeed lee lagu haystaa oo maahine wax kale yacni weligeedaan dadna isdagaalayeen oo heshiinayeen, ma fahante?
Okay, aniga iyo Khaliifa Fishaa ka hadlayn arrintaas, wax dhiba male, aniga Khaliifa ka hadlayn.
Okay, anigana wallaahi bilaa been manii sheegaya Daahiro, wiilkaaneyta ani dan ay usoo celis, dantii usoo celisana waxay ahayd wiil baadi. Wallaahi bilaa adeero been kuu sheegaya, xitaa wiilkaaneyta bil oo wuxuu dhahay lacag caana ma haysti oo dhahay waxaa ku gato. Marka waxaa dhahay Ilaah kuma daraadayso Cumar wuxuu dhahay xayeysiinta a qabanayo aa wax kaa siinaa hoo igu dhahay, ma fahante? Ayuu ay haa ku dhehe xayeysiinta wixii waa la qabtay, ninkii waa wacay, lacagta mugsiiyahaa lacag $200 ahay waa kala qaybseenaa ugu dhehe. Kabacdina baloogo isaara, wallaahi bilaa baloogo isaaray, teleefoonkiis markaa ka wacaawo baloogo iga saara, ma fahante? Aniga Ilaah kuma daraada wallaahi haa.
Wiil baadi.
Marka ana marka maxaa la dhahay ani dan ani igu soo celisa, asigiina wax ma haysanin, maxaa la dhahay sidii aa marka waxaan dhahay ani gurigeyga haddaa ku qadayo haddaa ku quudaayo gurigeyga iska joogaa ku dhahay, ma fahante? Asigana maanta ma haysanin yacni hanti yacni oo waalidkeyga yacni hooyadii cod bay usoo duubtay, asiga usoo duubtay, anna way iisoo duubtay. Marka wuxuu dhahay Surami ahaa haddaa maanta wax haysalahayo oo dhahay waalidkaaga saam iyo ajaafile lahayn oo dhahay yacni wax walbo yacni ani oo ahayn yacni malii dhihi lahayn oo dhahay, ma fahante?
Haa, waa faham. Financial problem aa jira, dhaqaale darraa kugu dhacday.
Haa, marka saasay wax u jiraan halkaasaa marka naga Wiilkeyga wallaahi bilaa wiilkeyga baan kuu sheegaa, wiilkeyga wiil guurguurinayo waaye.
Ama caasi ma taas caasimo maaha. Gabadhan gabadhan sida muuqato caasinimo ka muuqato, waxaa ka muuqato haddaa ku dhahdiin wiil dhegeyso, hooyo, hooyo dhegeyso, may maqlee?
Hooyo, hooyo.
Haddaa wiilka ku dhahdiin, dhegeysto, dhegeysto, runtaa la sheegaya meeshaan, haddaa dhahdiin wiil wiil oo aabbiye oo 20 jir yaha biili maa, haddaa dhahdo wax sii maa.
Soomaaliyeed oo wiilkayga Haye, haye, haye.
Wiil 20 jir oo aabbiye yaha biili maa haddii la yidhaahdo, idinkuna wiilkaa u daba joogtaan dakanaha inuu wiil baadiye dilay hadda ka hor aa u daba joogtaan ninkii gabadhuna aysan maanta waxay cunuga ay caanuga taysa heli karin. Gabadhu haddii taa ninkan ku laabaa maxay dhibaataa ay leedahay? Maxay idinku haystaa dhibaataa?
Horta hal
Wax dhibaato male, anaa caawinaa, iska dhaafa, wax dhibaataa male taas.
Imaqal hooyo. Gabadhan horta wiilkan hadduu markii hore saxariirshay oo aniga dilki xiridii aan xiray oo ku saxariirshay, waxaan ku leeyahay markuu ku saxariirshay aan noloshan oo soo maray, aabihiis baabuuru wadaa, suuqa xolow nala joogaa wiilkan aabihiis, walaalkiis wuxuu joogaa Yurub uu joogaa. Markhaatiya maraqay ka leedahay. Waxaa jooga nin Bilo la yidhaahdo oo cayra Aan suuqa xoolaha nala joogo oo noloshooda dhan og, waa weydiin kartaa lambarkiisaan ku siiyaa hadeertaan cidduu la degan yahay. Barwaaqada Ilaahay kasoo baxshay, abaartii kasoo baxshay, barwaaqa Ilaahay soo gurtay, gurgan ay noolaato ee daan gashay oo qurxoonaatay. Seed Cumar daanyay ka sheegi lacaguu sii jiray, Ilaahay waa ogyahay. Hadeertaan waxaan soo bixinaynaa bashqadihii horaan soo baxaynaa oo lacagaha oo ku sii jiraan soo baxaynaa, markhaatiyaan u yeelaynaa gogasha noo badsha. Gabadhaas haddaad iga naxaydid ii keena, hooyadeedan ahay.
Cumar lacag uu ii diray hooyo, fiiri, soo Cumar lacag uu ii diray haddaa la soo saaro hooyo. Cumar lacag ii diray Oo hooyo, soo Cumar lacag uu ii diray intaa la soo saaro.
Lacag maana sii jirin.
Hadda dadka aniga ma loo joogo, caddeynteeda la soo saaro. Soo Cumar lacag aniga ii diray weligiis, war aniga $2 iyo $3 aa weydiisan jiray, soo aniga ii weydiisan jiray, haddaa soo saaro anigoo soo Cumar aa u eexanin.
Oo dadka ka mid noqo oo la noolaaw dadka. Marka ninkaan wuxuu u haystaa xiridii hore horta ka arsay, hadeerna maxallalay u guursatay nin abgaala oo caswa ay waxay u guursatay maxalal lacagow soo u siihaay. Ilaahay waa ogyahay. Ninkiiaan soo qabana, dhegeysta xataa.
Waayahay, aniga laba luqad basaan aqaanaa.
Daahir, maamada waxaa weydiisaa wiilkan Sacad ma yaha dhe keliya hadalka Daahir waa
Wiilka inuu Sacad yahay ma caddayne?
Hooyo, wiilka Sacad miyaa?
Sacad waaye wiilku, Sacad Siciid waaye.
Okay.
Okay, aniga marka waxbaa idin sheegayaa attentionkayga.
Wuxuu joogaa walaalkiis dibaduu jiraa. Anigu meel ka degan yahay maaha, wuxuu wataa oo dameer habarkiisuu wataa. Warkaygaas meel kusoo xirta, fiirsha. Nin ciddiisa hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, hooyadiis joogtaa.
Daahir, Sacadiyuu ka yahay.
Sacad qolokaya ma taqaanaa?
Hooyadiis waxay joogtaa Nairobi, walaalkiisna dibaduu jiraa. Warkayga soo ogow. Khaliif Abshir Khayra la hadal hataa cidduu yahay asagaa kuu sheegaya. Sacad cidduu ka yahay asagaa kuu sheegaya.
Dhegeyso, aniga intaan aniga aan ka gartaa idin sheegayaa. Aniga
Leedahay wax ku raadso asagiyaa xoogaa hadduu rabo. Markii hore wuxuu ka shaqeeya hadda markuu ninkii abgaalka uu guursaday oo dhaqa ay diiday inuu nala keento oo nala xidido. Ninkii markay diiday ay qodbatiraysatay 7 bilood ay qodbatiraysay. Maalintii soom aan anigu shaqadii kasoo fadhiistay oo maqaayadan ka shaqeeyahay aan soo fadhiistay, aan waxaa naloo sheegay meeshan iskarta baqaarka cala agoon gabadhiini inay ninka keentay ay ka dacwooy. War ninka wuxuu yahay inay guursato waay. War ninka maa naqaana annagu markaas kabacdi
Daahirow, maamadan habreertay u sheegtay hadalka in la duubayo, hadallada ay qaybtood ka weeca.
Sug, arrin muhiim ma sheegaysaa hooye?
Ninka markuu guuriyaan.
Waaya.
Oy.
Aniga waxba waxa arkaa idin sheegaa marka waxaan i fahmay.
Marka ninkaan waa u bana, waa qodbasiraysanaysa, ninkii waa joogaa.
Aniga dhegeyso, dhegeyso, aniga jubdada horeba dhegeyso.
Maamada waxa waay gabadhay ka xanaaqsan tahay isleeda aabihii oo naga wada mas-uula aad jooga. Ninka Sacad wuxuu ka yahay cidda cid laban waaye. Ciddaan waa iska tuugsayaano, tuugsigaa ah waxay isdheheen qadkaas iska gala, daar calisa iska gala. Waxa lama rabo, waxa meeshay mutaysantaa la siiya. Dad wax haysta haddaad wax diidin, masaakiintiina soo wax u siihaysin marka waaye.
Qof walba xaaladiisa saa og hooyo, qof walba xaaladiisa og.
Annaga ma ogoli annaga tuugsi. Ilaahay waa Sheekh Abuukar Xasan maama ani abtigay oo hooyaday la dhashay.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa marka.
Dadka oo masaakiinta oo waxa u badan haddii kale gabadhaas ii keena maaragtay nolosheeda anaa kafaara qaale. Aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalkiisna waxaa jooga aabihiis, ninka aabihiisaa jooga iyo hooyadiis iyo walaalkiis. Hooyada dabadii jirtaa, walaalku dibaduu jira, aabihina waa joogaa. Beesha Khaliif sirna la hadlaa daarti.
Waaya, aniga intaan fahmaa idin sheegaa. Soomaaliyey, maamadan u sheegaa, wiil baadil u sheegaa. Aniga kow markaan jundhida horeba arkay wiilka waa fahmay inuu wada speed waxaa dadka ciyaaran yahay.
Daahir.
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso.
Aaba Aaba ku rabo la hadal.
Hadda waa la duubayaa, u sheeg Khaliif Abshir, waxaan waa la duubayaa, hal nin ka dheh u sug. Aniga eegeyso, waxaan dad baa duubanaya. Khaliif Abshir, hal nin iska dhaaf, anaa kusoo wacaye. Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Wiilka aniga waa ka shakiyey waxaas dadka isticmaalo oo one speedkii balaayada ciyaar inuu yahay. Markaan wejigiisa arkay waa ka fahmay. Midda kale, wiilku nin caqli badan ilama muuqdo oo caqli badan aniga ilama muuqdo. Hase yeeshee ninka hadduu Sacad yahay, Ninkaas annagaa biilkiisa bixinayno, Saruurow, ma fahamteen? Anaa gabdhaha u xil saarayaa ninkaa la xiriira oo biilka u tuura, ka seexda maya dhaha oo reerka isku haya. Laakiin anu ma nin inaag isqabaan dhihi karaa gabadhi baxay guriga hooyada
Daaro odaga warayso, gabadhii saruurka ahaydba waa la duubahayey. Odaga waraysadii asagana maamada saruurka waa la duubay.
Odaga Saruur, odaga waaba abtiga ahay.
Odaga maamada hadda hadlaysayna.
War odag waaba nin weli roob lahay mawaanta adiga odag.
Maya, ka daa marka, ka daa. Waxaan mooday odaygii Sacad inaa ilaalinaysid.
Odaga waaba abtigaa hooyadaa la dhashay, Daayiro.
Bas, maya, anigu hiidka ay gaaray bas hore loo.
Qabyaalada ku qaada kuma dhigto.
Odayaashii xataa ma kala garanayo cidda hadlaysa.
Marka hadal iyo dhammaantii aniga Khaliif Abshira wada hadlayna, idinka iska baxa. Abshir, Khaliif Abshir nambarkiisa isoo tuur, wiil baadiyow. Aniga Khaliif Abshir markaan soo wada hadalno berito noo imaada. Hadalkan inta isku ekeeya, laakiin anigu reer isqaba ma kala furaayo, mana ka shaqeeyo waxaas.
Hana loo keena, maxay tahay hana loo keena? Ma meel dad ugu xirana? War wiilkan awalba sacadka kalaan biilnaan ku dareynaa, bishiina 200 meel aan u saarno. Sheekadan waa iska
Waxaas dhib mala, adiga waa la xalina, waa la kala tuurayaa. Wabillahi tawfiiq. Horta Abshir, aniga Khaliif Abshir aan wada hadalno. Khaliif Abshir qayla aqaan, nin fiican waay. Qayre waa nin fiican waay. Gabadhaana waa aqaana, Marina waa aqaana. Waxaa Sheekh Abuukar Xasan Maane walaashii wey. Marka khayraa isku ognahay, waa idin fasaxaynaa. Daraama intaa ku ekaato, wixii kale bareefadan ka dhigayna, meesha waa la duubayaa.
Dairo, midda kale, dhalinyarada Soomaaliya Muqdisho joogta qamaarkaa baabaha ka dhigay. Waxay reeraha uga duwan.
Adiguna qamaarka iska dhaaf, balaayo xunoo qalfoofka weyla doqonka ah aabbaa taa ilma haystee. Waxaa horta doqon doqon la
Maya, maya, adeer Daaro, maya adeer, maya, qamaarka aniga ma dheeleynin. Waxaa ka ah shaqaalaha ka ah, yani waa sarifa, lacag baa sarifa. Aniga qamaar ma dheelo, ma fahanti?
Adigu waa kusoo baaraya, ogow. Ani nin xunoo doqon doqon aan ku arkaa. See Adoo nin sacada aad dhulkaad joog kartaa, ma xariifsantid ma
Wallahi soo bar. Wallahi isoo bar,
Yaa.
Horta waxaan ku reer Gaafow baan ku weydiiyey, reer Gaafow yaa ka taqaana?
Diyaar waxaa kugu imaada intaas.
Qofkaa ka taqaana male, maxaa ka dhabadhabow kaa dhigay? War dhiiga suyaal, dadkaaga baro, eelkaaga dhex gal.
Diyaar diyaar waa macaan, diyaar waa.
Haa, haddana lacagta waa lagu soo tuuraya.
Dairo, maamada iyo iska deji.
200 hadda u geli horta kow awel 200 uga bilow, 200 tuur Natasha.
Haya, anaa hadda u tuura, iska deji dhib.
Haye, 200 hadda lagu soo tuura horta marka hore, wixii ka dambeeya lacag kale.
Dairo